Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka iga daawanaysaa waa hee channelka Samaax Cunto Karin, waa morning routine. Asxaabi, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, welcome to my channel. Hasmartiyanina mininka mininkiina waaye. Waxa waaye qaybtii labaad waaye oo maxaa la dhahaa dharka aan dhaqanaynay insha Allah. Waxaa rabaa shalay markaa baatiyaashii dharkii ilmaha iyo kulli aan iska dhaqay. Haddana maanta waxaa rabaa inaan dhaqo go-yadii rabaa inaan dhaqo. Marka asxaabi, waxaan leeyahay soo dhawaada. Subaxnimadii horta waxaa waaye ilmaha quraac iska siinin, jadwalka iska kala tootoosinin ma noqonayso inaa oo maxaa la dhahaa oo dhar hore aa ka dhaqatid. Marka canjeeradan aan dubaa, maxaa la dhahaa, uku yaraan ilmaha u sameynaa. Bacdee markaaseyta dhardhaqowgeen galaa. Asxaabay, ha bixina, ila jooga, dharkii la dhaqaa yaa howsha ila qabta. Waxaan leeyahay videoga dhameysta, like dhac ku siiya, subscribe, share and comment. Haddaa subscribe i tahayna like iyo share waaye. Haddaa subscribe yahaana maxaa sugaysaa? Hee, subscribe dhaho, gambaleelkana furasa u noqotay daawadaha ugu horeeyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteydii, walaalahaygii aan jeclaay, aan ku midownay meeshaaneeto. Marka waxaan leeyahay guriga gurigiina waa heesmartiyanina, gaxwo shaah waxaa rabtiin waa niishubaa. Soo dhadhawaada. Marka sida ujeedin ciyaalka quraacda waa siiyey subaxa hore, waxaa waa sili macsaradooda iyaga iskaga sii cunaa, inta aniga hoolihii kaleeto iyo quraacda aan kasiisa sameysanahay. Hadhow camal haddaneeto 4 saac camal markii la gaaro, markaasi haddaneeto ay ku naqsadaan sida hore loo yaqaanay soomaan. Marka asxaabe, waa kaahay, waxba igama qasno, canjeeradeeda iska dubanooyaa. Waxaa idin dhahooyaa inta canjeerada nus aan ka dubaayo ila jooga, ha iga tagina. Waxaa ii tihiin garabkeygaa tihiin, wehelkeygaya, meeshaan iga weheshanaan taaganahay dhaqsada. Marka inta canjeerada sii duba waxaan sameynaa ukunaa soo diyaarsana. Waxaan rabaa inaa ukunta hore kasii qasta sii diyaarsado. Shaahigan hore uu soo karsaday sida hor arkayseenba, tarmuuskana noogu jira, wareer dhan ma jiro. Videogana burisaan iigu furay, waxaan iigu furay haddii kaleeto aad iyo aad oo ku caajisi laheedeen, maxaa yeelay videoga aad u dheeraan lahay. Anna waxaan diiday video dheeraan diiday. Waa kana ukunteydii waa soo qaatay, shan xabo oo ukun ah. Ukunta oo maxaa la dhahaa kan 30 30-ka xabo lasoo gadanaya ma ii yaalino ahaa. Shan xabo ukunaa soo gatay. Basalna waataa, basal gaduudeeda xagga ii taalaa. Waxaa rabaa basashan inaa hore kasii gogoosto, ukunta u sameeya ciyaalka ee hadhow ee iskiiga cunaan. Maa-idana hoosheeda iskasii haysataa, alaabtay sii dhaqanoosaa. Bacdeen maxaa la dhahaa anigana waa kana quraacdaa sii sameynooya saale. Hadhow dharka aa ugu fadhiisto, dharka markaa oo ka kacone wixii hoolo kaleeta yaayaalale inaan dhammaystirno oo hadda hoosh iskasii kala fududeeno. Wax walba waxay ku xiran tahay gacantaada. Waxaa isdhahay intaanoo dhar goormee dhameynay, goormee ka bixi ar ayaantaadaasaa iskugu aruurisa ku jira. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu ii fududeeyey. Waa ujeediin, waxaan ku darsaday bariis maceeyahan ku darsaday oo ahay, waayo qudaar waa isaga dhambo dhanaan oo zaa'id xataa malahan asaga. Marka isaga keligiisa ku darsaday, cusbana ma ku darsanin. Waxaan ku darsaday maajigaas yaraan ku darsaday. Basashan waa ujeediin saas usoo diyaarsaday. Saliidiina waa soo taabadaa soo saartay, canjeeradiina waa soo dhameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Waxa waa howsha mar haddaa gacan u qaadid, waxa waa isku fulis leh waay, maho maku dhibaayo, hal mar waa israacin hele, dhibaato ma lahan. Marka alxamdulilah asxaabay, waa kaa ujeediin ukunteydaa soo samaysanooyaa. Marka ukuntaa soo diyaarina, ukunta markaa diyaar kasoo dhigo oo isku soo noqonayna insha Allah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka daawada ha ka tagina. Marka asxaabay, waa kaa, waa ujeediin ukuntii waa soo diyaariyey maasha Allah. Koobka rinjiga anigaa shubtay, aniga shaahiga rinjigaan jeclahay, cadeeska ma jecel, sida hore niigu sheegay. Marka waa kaay, sidaasay quraacdeen diyaar noogu tahay. Hadda waa qabanaa, waa dejinaa, waa quraacdan siina, haddii rabinna waa u daboolaale, saasaa yeelaa. Anigana xoogaageega yaraan ka cunaa dhardhaqoogeyga. Marka asxaabi, intaa usoo haaday, markaas soo quraacday kadib, inta waxa igu qasan dhar igu qasan xaliyaa qastay, go-yadaa niitaa sii qasay. Waxaa isdhahay ha ku kala fududaadaan markii la qaso, maadaama khasaalad ahayn oo gacanta lagu dhaqaayo. Waxaa fiican inaa kowgii hore xoogaa kaloorin yar mise jaafeer sida dadka ay u yaqaanaan iyo oomo iyo biyo badan go-yada ku dhex qasay. Go-yadii waxaa usoo kici oo kaala arag maasha Allah oo dhale ah ayaa usoo kiciyey. Waa qabanaysaa markaas saddex baaf, afar baaf oo oomo ah aa ku dhaqani, bas wuxuu kugu noqonaa kaliin oo nadiif oo kaala arag uu kugu noqonaa. Marka markaan kalooriinkii waa kasoo bixiyey, biyihii waa iska soo daadiyey, biyo kale nadiif ah inta ku shubtay. Saabuuntii oo shalay iyo harta waa saabuuntaaseeto, saabuunteeda iskaga dhaqanooyaa. Waa kaa, waa ujeediin dharka, waa ujeediin kooga hore markii kalooriinka oo lagu qaso iyo oomada iyo marka kaleeto isku mid ma ahan. Haddii koo caadi ahaan u dhaqaa dhihi lahaa, xoogaa wasaqdiisa waxay ahaa lahayd xoogaa zaa'id ay ahaa lahayd, laakiin markii saan loo qaso waxa waaye wasaqda dhan boojaa waxay ku haraysaa kalooriinkii iyo oomadii kaleeto iyo biyihii ee kastoo raacay.
Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa aniga saasaa yeeshtay. Waqtigii hore aan khasaalada lahaa jirin, inta Hargeysa joogina saasaa yeela jiray oo ahay. Waxa waaye adduunya basar, aakhirana camalkaaga aa ku moodeysa amaho adduunyana basarkaaga ku moodaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Wax walba waxaa fiican inaa ku qanacsanaatid. Anigana alxamdulilah waa ku faraxsanahay bo, Ilaahay mahadiisa waaye. Marka asxaabe, waa kaa, waa ujeediin, saasaa go-yada usoo dhaqan wayaa. Adig ilaa iyo afar mar camal haddaan geliyo waayo, maasha Allah waay. Markaan iyo mar labo saddex mar kale hadaa oo aan geliyo iyo saabuuntiisa, okay waay. Go-aan kalaa soo qaada, waa kanaa ujeedaa, markii la qasay markii kale isku mid maahan. Waa ka markii koowaad le hadda dhaqooyaa weli. Haddaneeto biyahan ka baneyna, haddaneeto ooma kala ku shubna insha Allah. Laakiin halaas dhan baan ila wadaagayay. Markaan soo dhaqo oo soo diyaariyo aan warwaraayay aa isla arki doonaa. Haddana waxa waaye videoga go-yada inaan dhaqooya ahaan in oo ula socotiin ahaan le nii tusi, laakiin waa soo dhameynaa, waa soo dhaqaa, waa soo diyaarinaa, markaasiyta la arki doonaa insha Allah sida oo markaasiyta dharkeena kusoo baxayay. Xeriga geyneynaa, saqaafkaa la saara, waa soo warwareynaa. Marka isla socod wanaagsanaan leeyahay asxaabteydii. Haddana waa dhameynaa bes waaye. Dharka markaa dhameeyo kabacdi waa isku soo noqoneynaa. Marka asxaabe, waa kaa ujeediin. Almuhiim waxa waaye gun iyo gabagabadii ma la dhihi jirinoo waa soo dhameeyey dharkii, waa soo dhaqay. Maxaa la dhahaa, alxamdulilah, go-yadii dhan waa kaa, waa soo waray. Teeda kaleeto Ilaahay waa iisoo fududeeyey, alxamdulilah, Ilaahay alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kana maa-idana ma joogi karto iyadoo banaanka niigu qabani maayo, si kale malahan iidaa hadda nii duubeyso. Maxaa la dhahaa, dharkii hadda saasoo kusoo dhameysanay, alxamdulilah asxaabey. Marka maxaa la gaaray xilligii? Waxaa la gaaray wixii oo shalay soo qalalay oo dhan, baatiyadii, gorgorayaashii, gabsaaradii, wixii dhan in la laalaabo. Waa iska sii laalaabo, wala qaar badana sii dambeeyo, laakiin qaarkan qaarkii u horeeyey waaye. Waa kana intan maxaa la ciyaalka ugu ridaa oo sahay kan dhinaca hoos ciyaalka ugu ridaa. Go-yadeeni waa kana oo la dhaqay ee arkaysay, maasha Allah, saasay noogu soo qalaleen iyagana, laakiin dhar badanaa dhiman. Laakiin halahaaseyto waxaa isdhahay ma sugi kartid intaaniita leeleesi wadaag. Marka asxaab, waxaan rajaynaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan leeyahay intaba hada ila soo gaartay, laagta iska reeb. Waxa waaye intana Maxameda iskale armaajada neeto. Armaajada waxa waaye oo toboleedka, armaajo waxay leedahay kastoo gaaga oo dhaadheer ay leedahay. Asan Maxamed marka meeshaas uu leeyahay, asaga waa dharkiis waa yaryar yahay, dharka kale dadka waaweynkan oo ugu dhex darsama ma jecli. Marka fi amaanillah, asalaamu calaykum.